Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan sida dalalka Yurub ee xubnaha ka ah ururka NATO ay ugu jiraan diyaargarow aan horay loo arag, iyadoo la eegayo xiisadaha amni ee sii kordhaya. Waxay qaadayaan tallaabooyin aan caadi ahayn si ay u xoojiyaan difaaca isbahaysiga. Halkani waa Dhaqaale Media, waxaana uga hadalnaa arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkana la garay, sidoo kalena la wadaag asxaabtaada, kana dhiiba aragtidaada. Mahadsanid. 2024-ka waxay noqotay sanadkii taariikhiga ahaa ee dalalka Yurub ee xubnaha ka ah NATO ay go'aansadeen inay ku bixiyaan lacagtii ugu badnayday difaaca ururkan ku salaysan difaaca wadamada xubnaha ka ah ee NATO. Wadamada xubnaha ka ah NATO ayaa bixinaya adduun lacageed oo dhan 380 bilyan oo dollar. Tani waa tillaabo aan horay loo arag tan iyo aas-aaskii NATO oo muujinaysa sida dalalka xubnaha ka ah ay uga go'an tahay xoojinta amniga qaaradda iyo ka hortagga khataraha cusub. Haddaba waxaa su'aal isweydiin mudan ah ururkan oo muddo dheer jiray in xilligan ay ku bixiyaan difaaca lacag aan horay u dhicin in ay bixiyaan wadamada xubnaha ka ah, waana arrin ugub ku ah in tillaabo nuucan ah ay qaadaan xubnaha ururkan oo ku midoobay in ay difaacaan haddii xadgudub lagu sameeyo mid ka mida wadamada xubnaha ka ah. Duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa noqday cirbadda kululaysada ah ee hurdada ka soo kicisay dalalkan, iyagoo muujiyey baahida loo qabo in la dardargeliyo howlaha difaaca. Poland iyo Maraykanka ayaa hogaaminaya wadamada bixinaya qaaraanka ugu badan, halka wadamada qaar ay bixin doonaan in ka yar dowladahaasi qaaraanka ay bixiyaan, sida dowladda Luxembourg oo noqon doonta dowladda bixisa qaaraanka ugu yar ee wadamada xubnaha ka ah ururka NATO. Mid kasta oo ka mid ah dalalkan xubnaha ka ah NATO waxaa laga rabaa inuu bixiyo ugu yaraan 2% GDP-ga guud ee waddanka ama wax soo saarka guud ee waddan kasta. Waxaa la rabaa in ugu yaraan uu ku bixiyo 2% howlaha ururka NATO ee difaaca ah. Tani waa ballanqaad si loo hubiyo in isbahaysigu leeyahay awood ku filan oo uu kaga hortegi karo khatar kasta oo soo wajahda. Haddaba iyadoo dalalka Yurub ay qaadayaan tallaabooyin aan horay loo arag si ay u xoojiyaan NATO, su'aasha taagan waxay tahay: sidee tani u saamayn doontaa mustaqbalka amniga qaaradda ama caalamka? Ma is leedahay tani waxay keeni doontaa xasillooni dheeraad ah, mise waxay abuuri doontaa tartan iyo colaad hor leh? Fikradahaada ku reeb qaybta faallooyinka hoose. Mahadsanid.